Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, gaar ahaan kuwa lagu soo tababaray Eritrea una abaabulnaa qaab beeleed, ayaa weerar ku qaaday gaari ciidan uu la socday guddoomiyaha Dayniile. Sida aan xogta ku helnay, ciidanka hubeysan ee uu hogaaminayay nin lagu magacaabo Beere ayaa weeraray gaari uu leeyahay guddoomiyaha degmada Daynile Roble Boon xilli uu sii gelayay xarunta degmada. Iska horimaad ayaa socday daqiiqado kooban, waxaana goobta ka baxsaday ciidankii weerarka soo qaaday markii ay iska caabin xooggan la kulmeen. Lamana oga khasaaraha ka dhashay weerarkan, waxa uuna daba socdaa dagaalkan mid kale oo maqribnimadii salaada kadib isla gudaha xarunta degmada ku dhex maray ciidamo ka tirsan maamulka degmada iyo kuwo kale oo weeraraya, kaasoo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.